Guud ahaanba waxaa laga joojiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa bandhig faneedyadii ay qabsan jireen fanaaniintu iyo cawaysyadii habeenkii ka dhici jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad, oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey bandhig faneedyadii iyo cawaysyadii habeenkii ka dhici jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sida tan: ku socota baa layidhi taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa, ku socota baa layidhi taliyaha qaybta bariga Hargeysa, ku socota baa layidhi dhammaanba hoteelyada magaalada Hargeysa, ogyihiin baa layidhi taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ogyahay baa layidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ogyahay baa layidhi madaxweynaha Somaliland. Ujeedada joojinta bandhig faneedkan waxaa la farayaa labada taliya qaybeed iyo dhammaanba hoteelada magaalada Hargeysa ku yaala laga bilaabo maanta oo bishu tahay 19-ka bisha labaad 2025-ka in la joojiyey bandhig faneedyadii iyo cawaysyada heesaha ee habeenkii ka dhici jiray magaalada Hargeysa, maadaamay liddi ku tahay baa layidhi diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, diintuna ayna fartay baa layidhi wax wanaagsan iyo dhowrsanaanta. Haddaba waxaa la adkeynayaa mas-uuliyiinta goobaha caweyska magaalada Hargeysa ku leh iyo in bandhig faneedyada lagu qabani karin goobahaasi laga bilaabo taariikhda maanta oo warqadani ay ku qoran tahay. Ciddii awaamiirtan u hoggaansami weyda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaa darteed waxaa la adkeynayaa in labada taliya qaybeed ay si dhow la socdaan goobaha bandhig faneedyadu ka dhici jireen habeenkii. Waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkani gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad. Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.